Marka haddii Ilaahay ka dhigo, caawa waxaynu bilaabaynaa labadii kitaab ayaynu ku ballannay. Waxaan anigu halkan ku hayaa kutub aan saa u fara badnayn. Waxaanse idinka codsan lahaa ciddii ama ruuxii arday noqonaya ka faa'iidaysanaya ha qaato. Ninka uun haddii Alla yidhahaa cilmi dhagood rabaana ha dhegaysto oo fadliga jalsada iyo cilmiga ha iska qaato, oo ardayda yaanu ku cidhiidhyin kutubta, sababtoo ah waxaan rabaa inaan ardayga qaato kala xisaabtamo wixii faa'iiday. Labada kitaab, midna Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Altajwiid iyo Tuxfat Alatfaal. Labada kitaab waan iska dabagelaynaa insha Allah, inkastoo saa caawa waqti badan oo ina dhaafay. Allah ina fahamsiiye, aamin dhaha. Kuwa intifaacsada Allah inaga dhiga, aamin dhaha. Sheekhyadii sheekhay reeba Allah inaga soo saaray, aamiin dhaha. Allah inoo barakeeyo. Marka kitaabkan aynu aqriyi doonay hore waa kitaab aada u barakaysan, waa kitaab caalam alislaami akharuhu wuu gaadhay kitaabkani. Culimo waaweyn oo callaamo ah ayaa markay cilmiga bilaabayeen ka bilaabay kitaabkan, maantana kutub badan alifa ama alifay oo islaamka intifaac u yeeshay. Marka kitaabkan magaciisa iyo barakadiisu way iswaafaqsan yihiin. Casharkeenna aynu ku bilownayna waa saadin fiican iyo tafaa'ul wacan. Waxaana kitaabka magaciisa la yidhaha Hidaayat Lmustafiidi. Hidaaya waa hanuunintii iyo tilmaantii, almustafiidi ruuxii faa'iidaysanayey, kii hidaayada u ahaa ee hanuuninayey. Muxuu ku hanuuninayaa? Fii axkaami tajwiid, cilmiga tajwiidka la yidhaahdo axkaamtiisuu u tilmaamaya oo ku hanuunin doonaa. Kuwii ku hanuuna Allah inaga yeelo. Waxaa alifay sheekha la yidhaahdo Moxamed Almaxmuud, oo magaciisana uu ku caanbaxay Aburiima. Aburiima ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Waa kitaab mufiid ah, xajmigiisu ha yaraado laakiin faa'iidadiisu aad bay u badan tahay. Waxaa kaloon idinka codsanaya, haddii Ilaahay ka dhigo, ardayda casharka qaadanaysa laba midba way yeeli karaan: inay soo qaataan qalin iyo xaashi oo kelmadaha ku cusub inay hoos u qortaan, macnaheedana af Soomaali ay ku bayaansadaan, ama kitaabkay haystaan hadduu kitaabkoodii yahay qalinkan qalin qoriga ah inay ereyga cusub ee ku cusub inay af Soomaaliga dusha ay kaga qortaan, si hadhow markay soo raacanayaan kelmaddii aanay uga baxsan. Sababta oo ah wakhtigan ka faa'iidayn doonaayo carabka waan yaro fududaynayaa si wakhtigu iigu filaado, waayo waa bil iyo waxaan haystaa 10 cisho. Marka wakhtiga weliba aan haystaa kutubta waa saddex saddex maalmood haddii Ilaa yidhaa. Marka waan yaro dedejinaya, haddana waan idiin kaadin doonaa anigoo ardayga ugu dambeeya is odhanaya la tallaabso. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaah, magaca Alleh ayaan abtadi'u kalaamiiba halka u qadaran. Bismi illaah, magaca Alleh ayaan abtadi'u ku bilaabayaa kitaabii, kitaabkayga. Alraxmaani, Ilaahay naxariista waasaca alahaa adduunyada. Alraxiimi, Ilaaha mukhasis raxmaha ah ee naxariista gaar intii mutaysatee mu'miniinta ehlu towxiidka aakhiro siiya ayaan magaciisa kitaabkayga ku bilaabaya. Naxmudullaaha, waxaan u mahadnaqaynaa Allah. Naxmudu, waxaan u mahadnaqaynaa Allaha Ilaahay.
Alladii allihii baan u mahadnaqaynaa, khasanaa nagu gaar yeelay, khaas nooga dhigay, bitacliimi alqur'aani alcadiim, barashada qur'aanka cadiimka ah ilaaha noo gaar yeelay. Ummatulqur'aan baa layna yidhaa. Ilaaha kitaabkaa qur'aankaa noo gaar yeelay, gaar ahaan noo siiya ummatu Muxamed haddaan nahay baan u mahadnaqaynaa. Wanusallii, waan u ducaynaynaa. Wanusallimu, waan bogaadinaynaa. Calaa man, axad iyo ruux baan bogaadinaynaa. Talaqaa, ereygaas uu kugu cusub yahay. Talaqaa, la kulmay, alqur'aana, qur'aanka kala kulmay, min ladun, dhinac iyo jihada alle, xakiimin, xikmad badan, caliimin, oo cilmi badan. Waxaan nabadgelyo iyo ducaba u dirayaa rasuulillaahi Muxamed, rasuulkii la kulmay qur'aanka min cindi xakiimin caliim, ilaah xikmad badan oo cilmi badan xaggiisa. Ladun waa xaggiisa. Wa calaa aalihi, ehelkiisii ayaan u ducaynayaa oon bogaadinaya. Wa asxaabihi, asxaabtiisiina waan u ducaynayaa. Almujawidiina, qur'aanka si tajwiid iyo qurxini ay ku jirto u aqriyi jiray. Jawada wuu wanaajiyey weeye. Aljawda haddaad aragto waxa weeye quality-ga iyo shaygu, yacni qiimo markuu qiimo leeyahay, lahu jawda caaliya baa la odhanayaa. Shaygani wuxuu leeyahay yacni qiimo aada u sarreeyo. Wa asxaabihi baan u ducaynayaa almujawidiina, si aad iyo aada u heer sarraysa u aqriyi jiray likitaabi almubiin, kitaabka mubiinka ee cad. Waxaa kaloon u ducaynayaa wataabiciina baan u ducaynayaa, kuwii dabagalay oo inaguna aynu ku jirno, lahum iyaga biixsaanin, wanaaggii ku raacay, ilaa yowmi iddiin, ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Intii saxaabadiiyo rasuulka khayrkaa kaga dayatayna waanu ducaynaya. Amaa bacd, intaa kadib, fayaquulu wuxuu leeyahay, isagaa iska hadlaya sheekhu, fayaquulu wuxuu leeyahay alcabdu, addoonkii, addaliilu, aad iyo aad u liitay, waa daliil, wuu is yacni dhul dhigaya, wa tawaaduc baa la yidhaa. Inta badan culimmada islaamkuna markay kutubtooda alifayaan waxay qoraan erayo aad iyo aad u dabacsan oo ay naftooda ay ku yacni ku kibir jabinayaan. Fayaquulu alcabdu adaliil, wuxuu leeyahay addoonkan daliilka ah oo liita, waalcaajizu, ee tabarta daran, alxaqiiru, een qiimaha badan lahayn, min altaqsiiri, xagga gaabistana, muctarifun, lagu aqoonsado, laguba yaqaan. Addoonkan ku caanbaxay inuu taqsiir iyo gaabis u dhashay, ninka sifooyinkaa leh wuxuu leeyahay: wa min baxri alkhataayaa, addoonkan baddii dembiyadana, muqtarifun, marba darsanaya. Iqtiraafku waa darsashada. Isagiibaa wali isa sifaynaya, Ilaahay buu isu bandhigaya subxaanahu wa tacaala, naftiisana waa bahdalaya, waa kibir jebinaya. Wuxuu leeyahay addoonkan daliilka ah ee dullaysan ee caajiska ahee tabarta daran, alxaqiiri, een qiimaha badan lahayn, min altaqsiiri muctarifun, ee lagu bartay bitaqsiiri inuu gaabis yahayna kii lagu yaqaanay. Wa min baxri alkhataayaa muqtarifun, kii darsanayey, min baxri alkhataayaa, qaladaadka iyo gafka kii u dhashay ee badda qaladaadka badda ah cabbayey. Waa kuma kaasi? Muxammadun ahaa, almaxmuudu, muxamedkii ina Maxmuud ahaa, annajaaru, ee weliba farsamada najaarnimada ku caanbaxay, almashhuuru, magaciisuna uu ku caanbaxay biabiriima, kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abiriima ayaa la odhan jiray. Addoonka magacaa leh ee Ilaahay isu dhildhigaya wuxuu yidhi: Lamaa goortii ishtaqaltu aan ku howlooday, markii aan shaqo ka dhigtay, lamaa goortii ishtaqaltu shaqadaydiiba ay noqotay hawshaydii bisinaacati inaan ka shaqeeyo tahdiibi alatfaal, inaan dhallaanka yaryar soo barbaariyo. Tahdiibintu waa barbaarinta. Markay farsamadaydiiba noqotay iyo shaqadaydiiba inaan dhallaanka soo barbaariyo, wa tacliimihim inaan ku tababaroon aan ku tacliimiyo kalaama almeliki almutacaali, hadalkii Allaha boqorka ahee sarreeyey hadalkiisii, markaan shaqadaydu inaan ubadka baro ay noqotay. Wa kaana uu noqday min ahami maa yubtada'u bihi, waxa ugu muhiimsan ee lagu bilaabi karo Qur'aanka marka ilmaha loo bilaabayo, waxyaalaha ugu muhiimsanee in loo bilaabo ay tahayna ay noqotay tajwiidu xuruufihi, siduu u qurux wanaajin lahaa xuruufta Qur'aanka iyo ku dhawaaqooda. Markaan noqday mucallim carruurta barbaariya, cilmiga kalaamka Alle mutacaaliga ah bara, shaqada ugu horraysa ilmaha in loo saxaano ay tahay carabka oo looga shaqeeyo siduu u wanaajin lahaa ku dhawaaqa xuruufta Qur'aanka, wa taxsiini alfaadihi, oo looga shaqayn lahaa ilmaha loo bari lahaa inuu wanaajiyo taxsiin, inuu wanaajiyo alfaadihi, alfaadi alqur'aan, Qur'aanka ereyadiisa inuu si qurux badan ugu dhawaaqo ay tahay xilka isaarani. Wa macrifatu axkaami nnuuni asaakinati, ay la iiga baahan yahay inuu ilmuhu barto axkaami nnuuni saakina, nuunta reeban axkaamteeda, watanwiini, tanwiintana axkaamteeda in la baro. Markay shaqada ugu horraysa ilmaha in la baro ayna ahaadeen. Nuunu saakin waa garanaysaana, waa nuunta reeban ee goobaabtu saaran tahay. Tanwiinna waxaa la yidhaahdaa saddex shay baa tanwiin wadaaga magacaas: laba kordhow, laba hoos dhow iyo laba godniin. Saddexdaasaa magaca. Laba kordhowguna waa tanwiin, laba hoosdhowguna waa tanwiin, laba godaalkuna waa tanwiin. Magacaasaa ay isla wadaagaan. Goorta Qur'aanka la akhriyayo, nuunka reeban siyaabo kala duwan baa loogu dhawaaqi doonaa. Tanwiintana hadday laba godaal tahay ama laba kordhow tahay ama laba hoosdhow, midkay doontaba ha noqotee, iyana siyaabo kala duwan ayaa loogu dhawaaqi doonaa iyadoo loo eegayo xarafka ka dambeeya kuwaas. Afar shay ayaa nuunta reeban ama afar siyood baa loogu dhawaaqaa biictibaar iyadoo la eegaya xarafka ka dambeeya. Tanwiintuna waa la xukun, halkeedaan ugu tegi doonaa. Markay noqotay ilmihii aan barbaarinayay in la baro sida xarafka loo qurxiyo, in la baro axkaamta nuunu saakinada iyo tanwiinta, in la baro almiim asaakinati wa aqsaamiha, miimta reeban iyo inta qaybood ay u qaybsanto. Miimta reebanina saddex bay inoogu kala qaybsami doontaa. Ilmihii inuu kala barto wey, miim reebanuun yuu u arkine, miim reebani axkaam kala duwan buu qaadan doonaa. Wa macrifati almaddi, markay noqotay ilmihii in la baro madka, waa xarafka la jiidaya macnaha, waalwaqfi, iyo meelaha in lagu joogsado ay bannaan tahay ama in lagu joogsado aanay bannaanayn, ilmihii in loo kala sheego markay noqotay. Wa aqsaamihimaa, madka iyo waquufta, madka iyo meelaha lagu joogsado qaybahooda in ilmihii la baro markay noqotay. Wa makhaariji xuruufihi, in Qur'aanka iyo xuruufta halkay ka soo baxaan ilmaha la baro. Wa sifaatiha, sifada iyo qaabka loo soo saarayo. Makhrajkuna waxa weeye saldhigga xarafka uu ka soo baxo baa makhraj la yidhaah. Sifaduna waxa weeye siiqada iyo qaabka loogu dhawaaqaya sifo la yidhaah. Wagayri daalika, iyo arrimo kaloo kuwaa la mida. Markii ay noqotay ilmihii in lagu tababaro, anigana shaqadayda ay noqotay inaan carruurtii diinta bariya Qur'aanka. Wa kaanat, oy ahaatay, kutubu tajwiidi, kutubta lagu qoray cilmu tajwiidkuna, sacbata alma'khadi, sacbata alma'khadi, si yaroo sahlan waxaan loo qaadan karin. Sacba waa wax adag, ma'khadkuna waa soo qaadashada. Kutubaha waaweyn ee cilmiga tajwiidka lagu qorayna Waxay noqdeen kutub aad iyo aad ay u adag tahay in si sahlan wax looga soo qaato, kuwaasoo yascabu ku adkaanaya tanaawuluhaa inay gacantogaaleeyaan oo ay gacanta kagala soo baxaan cala alatfaali. Ilmaha yari kutubtaa waaweyn cilmiga tajwiidkee ku qoran inuu kala soo baxo way ku adag tahay, liraqbatihim alqaliila. Sababtuna waxay tahay raqbada iyo doonitaankoodu aad u hooseeyo yar. Ilmaha yar intuu yar yahay waalidkaa ku duduuca oo ku qasba cilmiga. Marka haddii ilmihii aanu raqbaba u haynin cilmigii, masalada meeshii laga helayeyna ay togaad ay noqotay tiigaal, ilmihii ma raadsanayo, sababtoo ah xiisaba uma hayo waxaan inuu dabagalo. Haddaba haddii cilmigii tajwiidku meel adag iyo sollo ka galay carruurtii, inay la soo baxaanna ay ku adkaatay, walaa cajaba, la yaab ma leh ilmaha yari inuu kutubtaa waaweyn wax ka soo qaadan kari waayo, kula yaabi maayo. Walaa cajaba, ilmo yar odhan maayo muxuu kutubtaa waaweyn cilmiga ugala bixi waaye. Id sababtay tahay waa maxay sababta? Alacshaa yatacaharu bidarra, waa mahmaah. Alacshaa yatacaharu bidarra, ruuxa habeenada leh ee indhaha, yani aan indhihiisu ay liitaan, ama ruuxa indhala, qaruurax yaryar iyo hadhuudhka yaryarba hadduu ku joogsado uu ku turunturoon karaa. Qofka indhaha qabaa dhagxaanta iyo meelaha sabiibaxashada oo iska eegaya, laakiin qof indhala waxaa suurtagala xabad hadhuudhi inay legado oo uu ku turunturoodo. Marka ilmihii weli indhaha uma dilaacin, indhihii qalbigu ilmihii yaraa uma dilaacin. Marka waxaa suurtagala kutubtaa waaweyn inuu ku margado, aanu kala soo bixi karin. Walaa cajaba, wax lagula yaabana ma aha ilmaha yari kutubtaa inuu soo qaato oo wax kala soo bixi kari waayo. Id sababtoy tahay alcashaa, ruuxii indhaha la'aaba, yatacaharu bidarra, xabad yaroo hadhuudhaa legdi karta oo ku turunturoodo. Waatiflu, ilmaha sabiga ahi, yaqusu, wuxuu ku mergadaa, min allabani, caanaha uu jaqayo, bidarati, naaska hooyada uu ka cabayo. Ilmaha yaree weli hungurigiisu dee aanu tababaranin, waxaa dhici karta naaska uu hooyada ka jaqaya inuu ku mergadaa dhici karta, waxayna ku xidhan tahay dee hungurigiisii ayaa cidhiidhi ah. Waxaan ka miaalayaa taasoo kale aan ilmihii yaraa ka miaalaya. Ilmihii yaraa weli aragtidii qalbigiisa cilmiga uu ku xiisayn lahaa uma furmin. Marka wax lala yaabo maaha inuu kutubta waaweyn waxba ka akhrisan kari waayo, sababtoo ah ilmaha yare sabiga ee hooyadu nuujinayso waxaa marmar dhacda inuu naaska uu cabbayaba ku margado. Marka wuxuu u baahan yahay in loo jilciyo oo loo fududeeyo. Facanna, wuu shidan yahay nuunku. Facanna, waxaa ii muuqday, lii aniga, facanna lii, waxaa ii muuqday oo istusay, an aqtatifa, inaan ka soo gurubsado. Ikhtitaafku waxa weeyaan hoobaanta iyo midhaha markaad kolba midh soo goosanayso, inaan ka soo hoobaansado oo aan ka soo midh qaato min kutubi ala'immati, kutubta ay qoreen imaamyaalka, alculamaa'i ee aqoonta leh, asalafi ee diinta inoogu horreeyey. Culimmadii salafku kutubta ay qorteen baan istusay inaan ka soo midho midhaysto wixii tajwiid ee ku jira. Wa akhtatifa, inaan ka soo dhufto. Ikhtitaafku waa soo dhufashada, inaan soo goosto. Aqtatica, akhtatifa iyo akhtatifa min cuquudi rasaa'ili, inaan cuquudda iyo hoobaanta midhuhu markay is haystaan baa caqdi laydhaa. Hoobaanta cilmiga ah ee ku taalla risaalaadka iyo kutubta ay qoreen jahaabidati alfudalaa, raggii Rugcadaaga ahaa ee fadliga badnaa, aljahaabida waa rugcadaaga wey, alfudalaa ee sharafta lahaa, alkhalafi ee culimmadii dambe'ana inaan iyana ka soo qaato cuquuddii iyo hoobaantii ka lulatay kutubtooda. Risaalatan inaan deedna ka alifo labadaa cilmi, cilmigii salafka iyo cilmigii khalafka. Culimmadii horena waxaa la yidhaha salaf, culimmadii dambena khalaf baa la yidhaha. Labaduba dhaxalkii ay ka tegeen iyo hoobaantoodii inaan ka sameeyo risaalatan fii cilmi tajwiidi. Risaalo waa tanaynu hayno oo ka hadlaysa cilmu tajwiidka calaa ariiqati Xafsin, oo weliba aan ku alifo ariiqo waafaqsan Imaamu Xafsa, oo qiraa'aadka Qur'aanka kariimka ah ayaa quraa'doodu aada u tiro badan tahay. Qiraa'aadka sabca baa laydhaa, waan baran doonaa insha Allah. Marka calaa ariiqi Xafsin, sida kitaabkan aynu haysanay Xafsaha ku qoran ayaan raaci doonaa, oo kutubtaa wixii dariiqulxafso ah ee qawaacidda tajwiidka ayaan hal risaale ka alifi doonaa. Sahlata alxifdi, waxaan weliba samaynayaa risaalo yaroo sahlata alxifdi, ay fududaan doonto in la xifdihi karo gebigeedaba. Calaa ariiqati su'aali waaljawaab, waxaanan u dhisi doonaa qaab su'aal jawaab, su'aal jawaab, saasoo kale aan kitaabka u alifi doonaa. Su'aal baan isweydiinaya, jawaabtii baan kuu dhiibaya. Su'aal baan isweydiinaya, waan kaaga jawaabaya. Dariiqadaasaan kuugu soo bandhigi doonaa. Wadaalika arrinkaas, kitaabkaa aan hindisay ee tajwiidka ee aan qori doono wuxuu ku saabsan yahay tajwiidka. Waxaase iiga horreeya buu ka warramayaa imaamku dhowr kitaab oo kale oo risaalaadoo yaryar oo aan tajwiidka ku saabsanayn. Markii aan dhammeeyey, aan ka farbaxay, baan iyadiina aan ku mashquulay. Intaasuu markaa kuu sheegi doonaa faqraddan soo socota. Wuxuu leeyahay kitaabkan risaaladan yar ee iminka aynu hayno waxaa iiga horreeyey kutub kaloo laba ah oo aan alifay oo magacyadoodana inoo sheegi doono. Intaa weeyaan xalqadan yaree soo socota. Marka xidhiidh lama leh masalooyinkan tajwiidkan ka hadlaynee, juhdigii iyo dadaalkii uu diinta geliyey ayuunbuu wax inooga tilmaamayaa. Wadaalika bacda jamci, waxay tani ka dambaysay markii aan ururiyey fii cilmi tahdiib alakhlaaq, cilmi ku saabsan sida loo nidaamiyo akhlaaqda, wa tarbiyati aladfaal, carruurtana loo ababiyo ee loo tarbiyeeyo, kitaab ku saabsan baan qoray. Wa jamci, waxaa kaloon qoray risaalatan fii cilmi tawxiid, risaalad ka hadlaysa cilmu tawxiidka, waalfiqhi iyo fiqiga, alladayni labadaa cilmiyo humaa labaduba fardaa caynin ay waajib cayniya ku yihiin calaa kulli mukallafin, ruux kastoo xilasaamadoo mas'uuliyadii fuusho. Labada cilmiye inuu aanu ka maarmi karinna risaalad baan ka qoray. Inaad towxiidka iyo waxyaalaha diinta kaa burinaya barataa waa waajib. Inaad fiqiga iyo sidaad u cibaadaysanayso barataana waa ku waajib qof kastoo 15 jir gaadhay wixii ka dambeeya. Marka labadaa cilmi ee towxiidka iyo fiqhiga, alladaani labadaasoo humaa labaduba fardaa caynin ay waajib cayniya ku yihiin. Waajibada Ilaahay inaga rabo labay u qaybsamaan: fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu cayn waxa weeye waa shayga qof walba gaar ahaantiisa loogala xisaabtami doono, sida salaadoo kale, sida soomkaoo kale, sida xajkaoo kale iyo wixii la halmaala. Fardu kifaayana waxaa la yidhaahdaa waajibka hadday cid muslimiinta ka mid ihi ay kaa yacni kaaga filaadaan, adiga kaa dhacaya. Maalan haddii mayd yimaado oo muslimiinta qayb ka midii ku tukato, intii kale way ka dhacaysaa. Haddii meydkii cid ku tukataba la waayana, muslim oo dhan wuu ku dembaabaya. Marka cilmiga towxiidka barashadiisa iyo cilmiga fiqiga barashadiisa labaduba waa cilmi fardu cayna buu yidhi, calaa kulli mukallafin, ruux kasta oo takliif iyo waajib uu guudkiisa fuulay. Ahnaa'a ishtiqaali, waxaan labadaa kitaab qoray ahnaa'a xilligii ishtiqaali aan ku howlanaa Bitacliimi alatfaal, inaan ubadka yaryar ababiyo, bacda isticfaa'i, markii aan ka istiqaalaystay ee aan ka hadhay. Isticfaa oo markaan ka cafi dalbay min mucallimiyati almaktab alibtidaa'i, inaan mucallim ka ahaado maktabkii ibtidaa'igee bilowga ahaa. Madarasad ibtidaa'iyaan markii hore macallin ka ahaa. Macal madarasadii baan isticfaa ka sameeyey, madarasadii baan istiqaalo ka dhiibay, madarasadii baan faraha ka qaadoon ku yidhi ma shaqaynayo. Marka aan madarasadii ibtidaa'iga ahayd aan ka tegey ayaan kutubtan qoray. Waftitaaxi ee aan furtay anigu madarasatan khusuusiyatan, madarasad aniga ii gaara markii aan furtay ayaa kutubtaa inaan qoro aan fursad u helay buu yidhi. Fajamactu haadihi arisaalati, risaaladan waan qoray oon ururiyey, min kutubi ala'imma, waxaan kala soo dhex baxay imaamyaalkii iga horreeyey ee culimmada diinta. Almucawali, ereygaas wuu kugu cusub yahay, almucawali ee loo cuskado, calayha iyada, fii hada sha'ni, sha'nigan iyo arrinkan tajwiidka raggii loo gaadan jiray, raggii loo daba fadhiisan jiray, kutubtay qoreen ayaan ka soo ururiyey. Wa ratabtuhaa, waan isu daba dhigoon u nidaamiyey, calaa muqadimatin, kitaabka waxaan isu daba dhigay sida tan. Markii ugu horraysay muqadimaan iyo hordhac baan u sameeyey, waa tan iminka aynu ku jirre. Wa 15 faslan, muqadimadu way noo soo socotaa. Kitaabkii markaan bilow isidhi tartiib baan u sameeyey. Ratabtuhaa, waan nidaamiyey, calaa muqadimatin, muqadimaan horta u sameeyey iyo hordhac. Wa 15 faslan, iyo 15 fasal buu ka koobnaan doonaa. Wa khaatimatin, iyo ila xidh baan u samaynayaa iyo khaatimo gebagaba ah. Nas'al allaha tacaala xusna alkhaatima. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo kaso xusna alkhaatima, nolosheenna khaatimo fiican inuu noogu soo iba xidho ayaan Ilaahay ka baryaynaa buu yidhi. Casharkeennaasu halka caawa ha inoogu joogo.